Salaamu calaykum dhammaantiin, ku soo dhowaada channelkeena Amniga Macluumaadka Dijitaalka. Waxaad ka heli doontaa macluumaad qiimo leh, talo iyo warbixinno ku saabsan amniga dhijitaalka ah iyo farsamada casriga ah. Waxaan u adeegnaa sidii buundada kugu xidhaysa macluumaadka aad u baahan tahay si aad ugu noolaato nolol casri ah oo ammaan ah. Waa muhiim inaan si wada jir ah uga wada fajignaano khataraha baraha bulshada. Marka walaal, sidaan u sii wadno diyaarinta iyo bixinta amniga macluumaadka dijitaalka, nagu soo biir oo na taakule. Haddana haddaanu u gudubno war kale oo farxad u ah Soomaaliya. Nofeembar 20-ka, 2023, Dubai. Wasiirka Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Soomaaliya, Mudane Jaamac Khaliif, ayaa hormuud ka ah wafdi sare oo ka socda Soomaaliya oo ka qaybgalaya shirka caalamiga ah ee isgaarsiinta raadiyaha WRC 23 ee 20-kii Nofembar ka furmay Dubai. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey Ururka Caalamiga ah ee Isgaarsiinta ITU, waxaana loogu talagalay inuu madal u noqdo dalalka caalamka si ay uga wada hadlaan, u falanqeeyaan, islamarkaana u qiimeeyaan isticmaalka hufan ee qaybta isgaarsiinta raadiyaha iyo wareegyada satellite-ka. Wasiir Jaamac Khaliif oo ay weheliyaan maamulaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka NCA, Mudane Mustafa Yasin Sheikh, ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Salaad iyo la taliyayaal ayaa ku sugan shirka si ay u gudbiyaan aragtida Soomaaliya iyo inay qayb ka noqdaan wadahadallada muhiimka ah ee ku saabsan maaraynta iyo isticmaalka hufan ee qaybta isgaarsiinta raadiyaha. Shirka WRC 23 wuxuu bixiyaa fursad dahabi ah oo ay Soomaaliya ku muujin karto sida ay uga go'an tahay ka qayb qaadashada horumarinta isgaarsiinta caalamiga iyo sidoo kale fursad ay ku soo bandhigto baahiyaha iyo mudnaanta gaarka ah ee dalkeenna. Tani waxay ka turjumaysaa sida Soomaaliya uga go'an tahay inay xaqiijiso isticmaalka hufan ee qaybta isgaarsiinta raadiyaha, taasoo muhiim u ah horumarka iyo horusocodka qaranka. Ka qaybgalka Soomaaliya ee shirkan wuxuu astaan u yahay sida ay uga go'an tahay inay kaalin mug leh ka qaadato wadahadallada caalamiga ah iyo inay saameyn ku yeelato go'aannada ku saabsan maamulka iyo isticmaalka hufan ee qaybta isgaarsiinta raadiyaha iyo wareegyada satellite-ka. Wasiir Jama Khaliif wuxuu si gaar ah u xusay sida ay uga go'an tahay Soomaaliya inay ka faa'iidaysato fursadaha jira iyo inay wax ka qabato caqabadaha ka jira qaybta isgaarsiinta, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey wada shaqaynta dalalka kale iyo khubarada warshadaha si loo wajaho caqabadaha iyo fursadaha jira ee qaybta isgaarsiinta. Ka qaybgalka Soomaaliya ee shirka WRC 23 wuxuu muujinayaa sida dalkeennu ugu soo kabanayo sannado badan oo dagaal sokeeye iyo xasilooni darro siyaasadeed kadib. Soomaaliya waxay gashay marxalad cusub oo dib u dhis iyo horumarineed, iyadoo diiradda saaraysa horumarinta kaabayaasha farsamada iyo isgaarsiinta, taasoo muhiim u ah horumarka dhaqaalaha iyo bulshada. Shirkan wuxuu Soomaaliya siinayaa fursad ay ku soo bandhigto horumarinta iyo baahiyaha gaarka ah ee dalkeenna ee qaybta isgaarsiinta, islamarkaana ay ku xoojiso xiriirka iyo wada shaqaynta caalamiga ah. Iyada oo qayb ka ah dadaallada dib u dhiska iyo horumarinta, Soomaaliya waxay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay inay hormuud ka noqoto isgaarsiinta casriga ah iyo teknolojiyada gudaha gobolka. Shirka WRC 23 waxa uu sidoo kale fursad u yahay Soomaaliya inay wadaagto aragtiyaha iyo khibradaha la xiriira maaraynta spectrum-ka iyo wareegyada satellite-ka, si loo xaqiijiyo in ilahaas muhiimka ah loo isticmaalo si hufan oo waafaqsan baahiyaha qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Tani waxay gacan ka geysanaysaa in Soomaaliya ay hormuud ka noqoto doodo muhiim ah oo ku saabsan qorshaynta iyo maamulka ilaha isgaarsiinta caalamiga ah, gaar ahaan marka loo eego dalalka soo koraya iyo kuwa aan horumarsanayn. Maamulaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustafa Yasin Sheikh, iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale la kulmaya dhigooda ka socda dalalka kale iyo khubarada warshadaha si ay uga wada hadlaan caqabadaha iyo fursadaha horyaalla, islamarkaana uga wada shaqeeyaan sidii loo abuuri lahaa iskaashiyo wax ku ool ah oo gacan ka geysan kara horumarinta isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya. Kulamadan iyo wadaxaajoodyadan waxay muhiim u yihiin kor u qaadida awoodaha Soomaaliya ee qaybta isgaarsiinta, gaar ahaan xilligan muhiimka ah ee dalkeennu ku jiro marxaladda dib u dhiska iyo horumarka. Ka qaybgalka shirkan wuxuu kaloo Soomaaliya siinayaa fursad ay ku muujiso sida ay uga go'an tahay horumarinta iyo adeegsiga teknolojiyadda casriga ah, taas oo qayb ka ah qorshaha guud ee dalka ee ku aadan horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada.
Waa fursad ay Soomaaliya ku muujinayso inay ka mid tahay beesha caalamka ee isgaarsiinta, waxayna shirka WRC 23 tahay madal ay ku muujin karto sida ay uga go'an tahay inay ka qayb qaadato wadahadallada caalamiga ah iyo inay saameyn ku yeelato go'aanada muhiimka ah ee ku saabsan mustaqbalka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Guud ahaan, ka qaybgalka Soomaaliya ee WRC 23 wuxuu xoojinayaa kaalinta dalkeenna ee caalamka, isagoo kor u qaadaya muuqaalka Soomaaliya ee dhinacyada horumarinta tiknoolajiyadda, isgaarsiinta, iyo wada shaqaynta caalamiga ah. Waxay sidoo kale fursad u tahay in la xoojiyo xiriirka Soomaaliya ee caalamiga ah iyo in la muujiyo sida ay Soomaaliya uga go'an tahay ka mid noqoshada beesha caalamka ee isgaarsiinta casriga ah. Tani waxay gacan ka geysanaysaa in Soomaaliya ay noqoto dal hormuud ah oo ku jira horumarinta isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee gobolka iyo caalamka. Waad mahadsan tihiin dhammaan dadkii daawaday barnaamijka maanta. Xasuusnow, adoo nagu soo biiraya waxaad haysataa ilo wareed iyo talo lagu kalsoonaan karo. Haddii aadna taageeratsid anaka iyo barnaamijka, fadlan taabo badhanka subscribe-ka si aad bulshadeenna ugu soo biirto oo aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee helaya wararkeenii iyo barnaamijyadii ugu dambeeyey. Ha iloobin inaad ku dhufato badhanka like-ta oo la wadaag kanaalkayaga asxaabtaada. Nabadgelyo ilaa aan mar kale kulmi doono.
Noqo qayb ka mid ah bulshada sii kordhaysa ee xiisaynaysa badbaadada dhijitaalka. Ku biir Somali Cybersecurity News Channel oo la wareeg mas'uuliyadda safarkaaga amniga internetka.